Waa se mahadsan yahay Jaamac. Waktiguna wuu kooban yahay, anna kumaan soo talagalinba hadalkoodii, waa halkan uuna ka dhex dhashay, raalli ahaada. Laakiin maadaama la yidhi afkii xildhibaanadana ku hadal, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, xeeralyaha guud ee qaranka, xildhibaan Mahdi oo martina noo ah, xildhibaan dhallinyaro ah oo reer Jabuuti oo meesha inoo fadhiya, tiimkiisa la socda, bahdan dhallinyarada ee faraha badan iyo xildhibaanada kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mushkiladaynu halkan u nimid waa inaynu ka wax ka nidhaa ama ka qorshayno ama gorfaysanaba mushkiladan caalamiga ah ee tahriibka. Marka tahriibku madaxaaga ku soo dhaco ama aad ereygaa maqasho, su'aalaha ka dhalanaya. Tahriibku ma wax cusub baa mise waa wax weligii soo jiray? Sababaha keenaya ma inoo khaas baayoo dalkeennu gaar ku yahay mise waa laynala qabaa? Sababuhu maxay yihiin? Ma camal la'aanta, ma shaqo la'aanta, ma ictiraaf la'aanta, ma dhaqaala yarida? Sababtu waa maxay? Macnaha su'aalahaasi markaad sidaa isku daba taxdo, dee jawaabo badan baa kuu soo baxaya. Inaanu inoo khaas ahayn baa kuu soo baxaysa, in uu weligiiba jirayey baa kuu soo baxaysa, in maalinkaa maanta ah sababaha dhalinaya ay kala duwan yihiin baa dee kuu soo baxaysa. Waagii hore waddankeenna waxaa la odhan jiray waxa la yidhaha tacabur. Tacabur East Africa dadka reer Somaliland ee degani tacabur bay ku tegeen. Carabaha haddana loo tacaburi jiray. Siimaanna wax la yidhaha baa jirayo, maraakiibta soo gooshaysaa la raaci jiray. Macnaha ma badnayne, laakiin few persons oo weliba dee ninkii baxaaba nin kala jiidayo. Laakiin mushkiladan maanta taagani waa maxay? Horta mushkiladdii waxay noqotay caalami. Somaliland kuma koobna, mandiqadan bariga Afrika kuma koobna, Afrika kuma koobna, waa wax socda. Sababihii maxaa ka mid a? Waxa kow ka mid a dunidan kala kortay, dunidan kala kortay oo dhaqaalihii dunida qayb yar ku ururay ayaa adduunyadii kalena ku dhaqaaqday. Marka waa la iscalaf qaadaya haddii aanay dunidu qorshe yeelan. Maaha qorshe Somaliland u gaara, maaha qorshe bariga Afrika u gaara. Adduunyadu haddaanay tahriibka qorshe ka yeelan, halkiisaa la isugu tegaya. Innaga haddaba qaran ahaan Somaliland markaan usoo daadego iyo mandiqadan aan ku nool nahay, Jabuuti iyo Etoobiya, iyo maalin walba waxaad arkaysaa imika haddaad gaari Boorama ka soo raacdo, Hargeysa kusoo socoto, waddadaa gaadhigu kula socdo dad baa ku dhinac lugeynaya. Dadkaasi maaha Somalilanders, waa dad Etoobiyaan. Dowlad 3000 oo sano jirtay leeyihiin oo inaga dhaqaalo badan oo dhaqaalaheedu korayo. Innaga waxaa inoo dheer Soomaali ahaan, culturally Soomaalidu waa maxay? Waa reer guuraa baa layna yidhaah. Nolosheennaa ku salaysnayd inuu qofku halka uu degan yahay markaa aaminaadiisu mar walba waa 50% un. Rasmi uma degana, deegaan ma nihin, moogtahay, socotaynu nahay, socoto. Soomaalida socdaa la yidhi, famshu fii manaakibiha, socda un baa la yidhi. Oo isaga oo halkan degan bay odhan jireen bakayle intuu bur ku jiro bur kala daydayda. Marka waa tahriib casriyeysanoo laakiin dee aan la isku halaagaynin. Ee mushkiladan maanta aynu doonayna inaynu xallinaa waa maxay? Waa halaaga. Waa inuu qofku inuu noloshan ka wanaagsan helo u dhinto, halkaasay maraysaa. Haddaba anigu waa inoo soo koobaya xalka waxaan isku soo ururin lahaa. Number one, wacyigelintii diiniga ahayd ee dadka qalbigooda degaysay ayaa aad inoogu liidata markaad eegto khaasatan xagga zuhdiga. Wax la yidhaha zuhdigu waa qayb weyn oo diinteenna islaamku awoodda saartay oo maanta wacdigeenna layna siiyana ku yar, nolosha qofkana wax weyn ka beddelaysa. Taasi waa maxay macnaheedu? Islaamku wuxuu aad u dhiirigeliyaa raqbadda qofka, doonista qofka iyo himiladiisu inay Ilaahay iyo aakhiro ku tacalluqdo. Dabadeed waxaa cagskeeda la yareeyaa adduunye jacaylka iyo isku raajinta iyo noloshan yaree dhalanteedka ah rasmi u qaadashadeeda diintu yaraysaa oy koobtaa. Marka waxaynu ka dayacannahay ruuxdeennii dhisnaanaysay ee la dhisayey ee aakhiro lagu tababarayey ee macna darrida adduunyada la barayey ee nabigeenni Moxamed ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisii baray ee taabiciintii saxaabadu bartay ee taabici taabicigu baree soo jirtay baa waxoogaa yaraatay oo adduunye jacaylkaa kor inoogu kacay, oo xitaa kii wacyidi lahaabaa dhaqaale eryad bilaabay. Dabadeedna halkaas waxaa ka dhalatay in ilmihiina jeclaado dee maadaama sheekha wax wacdiyaaba dhaqaale badan haysto oo uu dhaldhalaalayo, oo dhaldhalaalaysiga iyo nimcaysigii baa inagu batay. Nimcaysigaa xayeysiiska helay waxay keentay in dee badaha la isku halaago. Horta taa number one, dhallinyaradu waxa khasab ah in loo sheego waa inaanay qaadanin adduunyadu inaanay mutaysnayn inaad badda u gasho, inaad u dhimato. Ma yani ma istaasha. Adduunyaa malcuuna walucina maa fiiha buu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Dhimashadaada iyo dhalashadaadu waa laba albaabaad ka gashood albaabna ka baxday. Addunyaa saaca ijcalhaa taaca, annafsu damaaca cawidha alqanaaca. Adduunyadu waa saacade, saacaddaa daacad Ilaahay ka yeelo. Naftuna waa damaacade, cawidha alqanaaca. Waxaad ku kalsoonaataa qanaaco yeelo oo wixii Ilaahay kuu qoondeeyey aamin. Taqwada markuu Sayidina Cali ibn Abi Taalib sharxayay wuxuu yidhi afar qodob buu kusoo koobay. Attaqwa, taqwada maalin walba layna farayo. Wuxuu yidhi khawfun min aljaliil, Ilaaha jaliilkood ka cabsato, waalcamalu bitanziil, wixii Ilaahay soo dejiyood ku camal fasho, waalridaa bilqaliil, waxa yar ee Ilaahay kuu qoondeeyey ood raalli ku noqoto. Moogtahay xooluhu barakay kugu deeqaane badi kuguma deeqaan. Wixii Ilaahay kuu qoondeeyey haddaad aamintay inay sidani kuu khayr tahay, waxa yar baa kugu filaanaya. Haddaanad aaminina waxa badan baad inaad yar ku kadeedmaysaa. Maydaan taa maalin walba arag, maydaan taasi maalin walba ina soo hormarin. Marka arridaa bilqaliil, noloshan aad qawadayso waa qoondayn Ilaahaye. Ilaaha qaadirkee ku abuuray ee ku addoonsaday eed berrina hor joogsanayso ku qanac qaybtiisa, dabadeed tahriibi maysa. Halkaasi waa bayska. Qodobka labaad, xeerlaalyaha guud shuruuc buu ka hadlay. Shuruucdii diyaar baan nahay, laakiin shuruucdu saari mayso inanka mooralkiisa iyo niyaddiisa ee shabakadahan khatarta leh ee carruurta gumaadaya ee keliyahooda la baxaya ee saxaraha joojinaya ee hooyada jagada ka xaraashaya ee dalkii kiciyey. Ilan dhaqaalaheennu wuu socdaaye, tahriibka waxa dheer dhaqaalihii oo socda oo qof aan waxba haynin uu hantidii uu lahaa xaraashayo. Shabakadahaasaa u baahan ciqaab kulul oo la mariyo dee. Oo dee ilan waxa weeye xitaa marka la qabto shabakada noocanihi dee in sharci ciqaab waa inaynu ka leenahay xeer. Taana waan soo dhaweynayaa, waan idinku badiyey, raalli ahaada. Ilaahayna haynaastiro. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum.